Doolaha hablaha iyaga dhan, doolaha hablaha iyaga dhararan, dirhamkii ka galay baan dad yahow la yaabaye. Wuxuu diima daraanaa, dhaqankana u daraana. Wuxuu diin la'aantood dhaqankana u daraana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waa mar kaleeto iyo clip kii labaad ee dhaqan dhowr. Waxaan clipkan uga hadlayaa waa qeybtii labaad ee CK iyo Liil Baliil. Ma heesayeen mase hablaheenna doolahooday dadka ka iibsanayeen oo ganacsigiiba halkaa ka galay? Hablaha iyaga naasahooda iyo baridooda miyuu risaq ka galay oo ay iibinayaan, mise way heesayeen? Ma ilbaxnimay dhaqan xumida u arkeen, mise garashada halkaa ka noqotay oo waa maangaabyo garashada ku gaaban tahay oo ilbaxnimada halkaa ka degay? Waxaan doonayaa mar kaleeto weli inaan raalligelin siiyo gabdhihii iyo reerihii ay kasoo jeedeen ay iibka geysteen labada nin, oo aan isleeyahay haddii ummad madaxweyne dumarka iibiyahay ka soo baxo, dad badan oo iyaguna hablahooda iibiyaa laga helaya, ama hees ha ku darsadeen oo barida lul, naaska ruux, dabada itus, leefleef yidhaahda oo heesa ka dhigta, waa la arkayaa. Kolley kolley de waan malaynayay haddii nin uu inta hablaheenii iibsaday oo Sacuudi Carabiya geystay, xaaji kamsina ka dhigay, uu ra-iiskoodii ku ahaa, dadna taageerayeen, sidaa ku taageerayeen, kuwa taageeraya kuwana waa taageerayaan. Nin habla la iibiye taageeray horta maya, ninkii iibiyey inankiisuna waa iibin doonaa, dadka raacsanana waa iibin doonaan, kuwa heesaha ku iibsadana kaas kuwii taageersanaa kalena waa taageerayaan. Oo layaab mala dhaqankeennu maaha hablaheenu la iibiyo, diinteennu ma ogola habla la dhoofiyo, xeerkeenna iyo asalkeenna iyo isirkeennuna arrinkaas shuqul kuma laha. Anna waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Cabti Doono. Isirka noocaasa kama soo jeedee, meel xun laga keen baa dhaqanka noocaasa aniga iyo reerkaygaba la soo gala. Waxaan uga golleeya, xalayna waan ka hadlay, waa kilibka labaad ee igu dambeeya aan uga hadli doono CK iyo Liil Baliil. Waxaan leeyahay kuma raacsanin haddii ay reer tahay, kuma raacsanin hadday reer tahay. Dhaqankeenna ma laha haddaan reernahay. Waanu kaga soo horjeednaa, waynu ku cambaaraynaynaa, waana caayan yihiin, ku caayimayna, way caayan yihiin absolutely. Iyagana waxaan leenahay, war ilbaxnimaad ismooda, wallahi yaakha odaygaana yaakha, wallahi billahi tala baaca maxaa daba dhiga ani odagan baaca waana dhehaysiin, waa ogahay. Laakiin baac reer baadiyo jaahil wax ismood, jaahil ilbax ismoodayo waa idinka. Sababtoo ah war ilbaxnimadu saas maaha. Ilbaxnimadu ma aha dhaqanka oo laga tago. Dadka aad iska dhidhigaysaan iyo heesaha raabka ah ee aad Maraykanku waxay ku faanaan dad waliba dhaqan bay leeyihiin, waa dad isu tegay, dad waliba dhaqankooda ilaashadaan ilbax ku yihiin. Maaha inaad ilbaxnimadu ma aha iyo reer magaalnimadu ma aha dhaqanka oo laga tagay, waa mid lagu faano. Yurub balaa qaarkiinaysan liilmaba dhalan aan malaynaya. Marka anigu Yurub, Brazil, Rio, wallahi nana beenidii sheegay, 88 kama dhashay Liil Baliil madinla taha. Aniguna 1988kii anoo Soomaaliya oo dhaqankayga haysta ayaan Rio de Janeiro, rabbi baan ku dhahay, carnaval aan dhex tagnay abuur aan waxooga ciyaaraya. Dhaqankayga kama tegin, dhaqankayga kama tegin. Baarma maqlaysaa? Ilbaxnimadu saas maaha. Silic baad naftiinii sansaarada ku geyseen.
Silic ibnu silic wada silic, sidaas u silic isi silcisow. War sidaa ma haddee ilbaxnimadu sidaa maha. Magaal iska dhig. Haye, maxaa sameynay? Barida lul igu babi babi, naaska belef belef igu belef sii, dabada soo dhaweey aan kaa leefo. War waxaasi ma aha, waxaasi sugaanna ma aha, ilbaxnimona ma aha, heesna ma aha, gobonimona ma aha. Waa gunnimo la kordhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo la goday. Acuudu billaahi yahu balaaya dabada idinka leeftay, barida ii soo dhawey, shumi shumiskaaba qalad ka fahanteen, shumiska qalada ka fahanteen. Dabada keen aan shumiyo barida. Waryaa, war waxaan dhaqan lahayn baa tihiin oo xishoonayn oo waxba isku falayna. Hablaha magacyadooda aad soo qaadanayseen iyo naanaysahooda dad bay ka dhasheen, waa eheladiinii, waa gabdhihiin. Dumarkoo la iibsado dhaqan muxuu ahaa dila ku ruyo cawradooda la iibsadana risaqa baa ka badan, risaqa meelo kale ka daya. Haddaad waxaa falow iyo beesteene iyo taanooyinka YouTube-ka iyo aad ka raadinaysaan iyo haddii lay ku ron yahay Facebooka iyo YouTube-ka aad ka raadinaysiin, war risaqa Ilaaha bixiyo. Ha gadin walaasha, ha gadin hooyada, ha gadin hablihiina, ha iibsanin. Yaa fataal, yaa fataaliin, ha iibsanina hablihiina, ha iibsanina dhaqankiina, ha iibsanina diintiina, ha iibsanina dhaqankiina, ha iibsanina naftiina, ha iibsanina reerahaad kasoo jeedaan, ha caayina naftiinana, ha iibin naftiina. Fataalku naftiisii buu haadaan ku riday. Yaa fataali, waa fataalnimo, fataalnimo la kor dhibay, fataalnimo la hoos dhibay, fataalnimo la godayo, laysku soo koobay oo laysku ceelay. Heblaayoy baridaada lo, heblaayoy naaskaaga lo, heblaayoy igu babi, igu babi, igu babis. Waryaa, babis maxaa waaye? Inta maxaa lagu babihaa? Babis a ku dhabee, maxaa lagugu babihaa? Lacag ma ka raadiya? Igu babi, ishumi walaash heblaayoy. Hadda waa heblaayoy, hadda waa heblaayoy. Fiiriya, war heesaha heblaayoy kuma jiri jirin. Heesaha la qaadayo reer baadiyalayo, reer magaalka isu maleeyo juhlada ah. Reer magaalnimada markay dhamaashda ka baxday oo la dudumay timaadeen, ifkaba markaasaa timaadeen. Oh, yeah. I love you more than I can say. Ding, ding, ding. I love you more than I can say. I love you. Markii aan fili, dadku waa dambaabaan, dadku waa dambaabaan. Masaajidaan duhurka kasoo baxayna, habeenkii shaneemaan gelayna, 6 saac marka la geeyo kalaabaa aadayna, heesahan oo kaleetaan ku dheelayna. Reer magaalna intaasoo ahay. Reer magaalnimadu baabuur dhinac looga dhigay iyo yaa abo ma aha. Igu babi, igu babi, naaska heblaa igu babi, alla hooyo, ruux ruux wax rara ruux, alla hooyoy maska ooyaya hee, alla abo maska carara hee, ruux hooyo ruunay ruux. Ruuxaasi waa reer magaalnimada dembi ku tihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilka casan ku dar. Waxa reer magaalnimada baad waxaad shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya yaa, shanta Soomaaliya yaa waay, shan Soomaaliya yaa dhaha, Soomaalida hal waay ee gumaysigaa shan ahaa noo yimi. Erey bixin ma lihidin oo af Soomaaliga ma taqaanaan, oo English ma taqaanaan, oo af aad taqaanaan ma laha, oo ilbaxa iska dhex dhigaysiin, oo ilbaxnimo shuqul kuma. Reer baadi waxaa tihiin, reer baadiyaa oranaya juhula jaan jaan. Wallaahi billahi iyo talaahi, reer magaala isu malaysa. War waxaa war aabare inaa hadal maaha, aabare inaa hadal ma ahan. Ma fahamti? Guuguuma hadal baa gabal dhacay, ma subax baa guumays ma aarba. War waxaan uga leeyahay guruf gaarufyadan sugaanteenni gefka ka galay, heesaheenni gefka ka galay, gabdhaheenni gefka ka galay, dhaqankeenni gefka ka galay, diinteenni gef ka galay, naftooda gef ka galay, qabaa'ilkoodii gef ka galay. Gorof gaaruf baasoo guda baas mid laga keenayo garaaca mooyaane ma gilgila hablaha. Midkii ow ka soo go'ay yaa idin dhalay? Naclatullaahi.
Ruuxa maxaan ku sameeyaa? Ruuxa maxay yeelaa? Aniga waxaan leeyahay khashinkaaney alla qaado, god alloo qodo ee allagu qubo. Khashin waaye waxaan dad ma ahna ka bacdi daday isu maleeyaan. Waaba abowalbusaha, boorsaa la jiijiidaha, diyaaradaa raacooya, diyaarad shimee. War Soomaaliya Airline inta naga qaado Muqdisho oo Roomana geyso oo 2 wiig soo joogno oo soo noqono oo Muqdisho nimaado oo ayaama joogno oo dalkeena ooma lagu dhaqaya ka tagna, haddana oo Brazil, Rio de Janeiro carnaval wax uga soo qayb qaadano oo soo noqono oo baloni dheelno oo kalaab galno, aan dadka u ekeen ma ahan heblaayo. Hadda waa heblaaya, heblaayoy, futadaada lul, baridaada ba igu babi, igu babi, haye ishumi, isu shumi, haye shumiskaaba hadda ma khasheen. Shumisaa magaciis ba shumisaa bi'iseen naaskaaga balaf balafka sii hay hees waaye ruux ruux hooyo ruunay waa hooyo hooyada bela ku rux iyo waxaa loo joogo reere. Waxba idiin sheegaa, haddaad dumar gayaan aad is tiraahdo caawa intaad dareenkaagu kaco aad tiraahdo gabar la-aad ama xaaraan iyo xalaal waxay tahayba la doonayd hooyadaa geliso, guuldarro unbaad dhaxashay. Haddaad xaaraan doonatay aad dumar adoo daydayaya intay hooyadaa aad kala garan weyda iyo dumarkii aad hooyadaa wax geliso, guuldarro unbaad ka qaaday. Tani heesna maaha, gobonnimona maaha, hooyadii baad wax geliseen. Warar ka apologies bixiya, raaligelin bixiya. Waaba igu dhigay telefoonna, waxaan kuri waraa sukeeyo saaxiibow, inadeerow, gabdhuhu waa waxa laysku bahdilo. War anaa laysku dayay in laigu bahdilo, niman baa damcay inay igu gaadaan. Meeshaa niman la maray, nimanka waa la ogaa. Yani waa waxa laysku dharbaxo, aniga layguma hayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, eg gabadha waa idhahdaa naa dhaqan yeeliyimaanka laga bahliyay dhaqda, laakiin oo aan dhaqanka ka dhacsanayo oo aan dhaqan celinayo. Laakiin hadda ka hor naagaha gidirow caayay yaa hayo, itus codkaaga waa maqlayn, itus bas, intaasaa iga filan, itus anigoo live, anigoo saan aad igu jeeda, itus janji voice iyo codaa laga hayaa iyo helaygaas ka soo geey. Qofki inaysan iga suurtagelayna cid waliba ogtaa, laakiin yes, dhaqan toosinta waa sax. Weligay allahayba weligay ma idhaahdo wax waa naaga iska daa iyo maqanaa dhaqan yeelo bahalyay bilaa dhaqankaay ka talawday. Ha anigoo raba inaan dhaqankeenna ilaashano sida kuwaan hadda futada lol oo kaleeto aan u dharbaaxayo kale anaan u dharbaaxayo naa ilabiya, sababtoo ah dumarkeennu tu xun oo diinta iyo dhaqanka talawda iyo tu wanaagsan oo dhaqanka iyo diinta dhowrta ayay u kala baxaan. Labaduna ma sinaan karaan. Inaan sinaahina waa cadaalad xumo. Dhaqanka haddaynan anagu ilaashan oo midda xun aynaan yacnin oo sida kuwa gadaal gadaal ka cabsanaya ilaa war gabdhaha lagama hadlo, xaafadoodiiya qurunsan mogta, xaafadoodii baa qurunsan. Marka waxaa jooga hala cadhaqa oo hooyadii iyo walaashii. Marka wuxuu diidayaa in gooni loo faquuqo. Marka wuxuu rabaa inuu geelaan badan oo sharafta loo qurxoon inuu dhex gashado buu rabaa. Gabdhaha lagama hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar labadaba waa xisaabiyaa. Cid ka dhaqan fiican nama jirto. Dhaqanka Soomaali dhaqan fiican weeyo. Hablaha xun iyo kuwa fiican bay isku daraanoo kalama saaraanoo hablahay ixtiraamaan. War dhaqan ma Ilaahay cidna kama fiicna. Ilaahayna maxkamad buu wada saaraa ragga iyo dumarkaba labadana ma jiro. Waxaas waa dumar oo dembi ma laha. Ilaahayna qofka dhaqan fiican ma jirto, cid ka dhaqan fiican ma jirto, cid ka dhaqan fiican qof ma ahay. Ma garanaysa? Caqliguna waa inuu taliyaa. Waxaan rabaa hadalkayga in aan 18 daqiiqo uga baxo. Hablihii loo gafay raalli ahaada, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, waa laydin gafay. Haddaad u qabteen in hees laydinku caayana, wuxuu hees ma ahay. Barida lul, fatada lul, igu babe, igu babe, igu buluq balo agabaaraba kii yidhi waxba ma dhaamin. Hooyo ruunay, ruux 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 wax raran oo ruux ruux balaayo isku rar oo balaayo isku ruux. Alla hooyoy, maska hooya, alla abo, maska carara moogi. Balaayo ku ruux oo balaayo ka carar oo balaayo ku carar, balaayo ka carar oo balaayo ku carar. Maxaad ka carartay? Balaayo, balaayo baad orday. Waxaan leeyahay hablo yahow, geed qalaliyo waa wadaaga waan ceebdugeedayne inuu guudgaystaan habla Ralliga ahaada. Waa geedo wada qalalay oo aanay ceebigeyne inay guudka haystaan hablaa heesa guruf garuf garkunbaa ku yaale ka maran giirag leeyaaye. Garkunbaa ku yaale, garkunbaa ku yaale ka maran giirag leeyaaye. Wagocoondho meel baaska timi oon la garanayne, laba gini falow lagu gurtaa xeerkii gees maraye. Isgalaalayey, isgalaalay qabiil ahaan iyo rag ahaanba, isgalaalay idinkoon gardhigan gedna naala doonan. Isgalaalay idinkoon gardhigan gedna naala doonan. Guud ahaan habliilo gefowgo iyo shalxal ah, guud ahaan habliilo gefowgo iyo shalxal ah. Gacan saarna waa noociga, gabayna waa kaase. Haddaad hees ka cabanayseen, gacan saarna waa noociga, gabayna waa kaase. Gara iyo sabayn kuma fileegel idin xiraye, garo iyo sabayn kuma fileegel idin xiraye. Garwaaqsada inay giigta sare caradu noo gaadhay. Dhegeysta, garwaaqsada inay gawda sare caradu noo gaadhay. Dhaqankeenna meel kama galaan gumisyada base. Hablayahow, raalli ahaada. Magacyadana gabdhahi waa iska bedelaan ay qoladii iyadaad ku kaadisay ee najaastooda ku fanfanintay qabaa'ilka ay ka dhasheen. Inkastoo gabdhuhu aysanba qabaa'il lahayn, oysan qabiil lahayn, inay hooyooyinkeen wada yihiin, hooyadeenna wada yihiin, aanay qabiilba gelin. Waxaan leeyahay qolooyinkii Leelkase, Jareer, Abgaal iyo Habargidir, ma aha wax Murusade wata arrintaa iyada. Waxaan rabaa kuwa yidhahda cadow badan ou leeyahay CK, cadow badan ou leeyahay. Cadowga naftiisa uga weynayo yahay, naftiisa ka difaaci kartaa. Ninka inuu hable iibiyo, fataal inuu noqdo u bareer, igu rux heblaayo, naaska igu babi, igu babi, futada igu babi, barida keen waa kaashumiha. Reer baadiyo, reer magaal isu qabo, kinga alala baxa ka badi. Waxaan rabaa war Murusaduusan u naxariisan oo weeraray, isigoo Murusade sheeganaya hadduu waxaa ku hadlay ama dhaqankaa yeeshay, adiguu kuu gafay baacow, adaas wax kuu geystay yaa jaahil baacow, adiga iyo ilmahaagu wax u geystay. Annaga haddaan Mursadanahay, difaac waxaa noo ah dhaqanka aan ilaalino. Sideedaba maxaa difaac noo ah? Cid wax naga sheegi kartaa sheeg, because dhaqankaan ku adagna, sharaftaan ilaalinaa, walaalnimadaan ilaalinaa, hablahaan ilaalinaa, wanaagga cadaaladaan ilaalinaa. Taasi waxay keentay marka in aan difaac aan loo soo geli karin oo cid wax ka qaadi karta hadday hooyada la keentay aysan jirin. Haddaba ka intuu qaato badeel waa biyo fadhiya wanaaggeeda iyo difaaceeda. Haddii waa baxaya, haddii meel koobaban biyo ay ku jiraan, haddii gees laga faruuro, banaankii u baxaya. Wanaaggeennii, sharafkeennii, dhaqankii lagula yaqiinay, kii Murusade, kii Hawiye, kii Soomaaliyeed, kii Islaam, badeelow qaatay, badeelow qaatay meesha u ku odnayo. Waxa waaye noo meel ma arkin oo god ah oo dhulka oo ciid ah oo ciid geesaha ka taalla. Waxaas kale dhaqanku ciidda waa ka jilicsan yahay, haddii la burburiyo waa baxaya. Sharaftu sidoo kale way baxaysa haddaan la ilaashan. Badeelo qaatay, ruux igu ruux, buf naaska igu balaf balaf sii, baridaada heblaayo buluf buluf igu sii, buf kala qaad aan leefay naclatullah. Waxaasaas keenay naftiisoo weeraray, nafteenna weeraray, diinteenna weeraray, dhaqankeenna weeraray. Miyaadan diin lahayn? Miyaadan dhaqan lahayn? Miyaadan ehel lahayn? Ma isagaan difaacnaa mase annagaa isdifaacnaa? Annagu gaf nagu yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, naftiisa keligii ha difaacdo, fataalnimadiisa ha ku difaacdo, Isaga iyo Liil, maxaa la dhahaa, kii Liil Baliil, baktigooda iyo habla gedistooda iyo gabdhaha caydooda iyo naasaloolistooda iyo rasaq meel xun ka raadintooda iyo fataalnimadooda ha difaacdaano, banaanka dhigiya. Annaga Daarooda, Daarooda weerara, war doofaarna ha weeraro, maxaa idinka gala? Isagaa isweeraray, iyagaa isweeraray. Daarooda ukulu Daarooda, Daarood kaloo dhaqan lahayn iyo iyagaba isla daaya. Daarood inta dhaqan kalena reebta, waxay isku dhaqan yihiin isu daaya. Naftooda loogama roona, isu daaya. Adigu naftaada ilaasho, naftaada sid ku ilaashanay, dhaqankaaga ilaasho. Soomaalidu waa reere, reere ay ka dhasheen dhaqan laawayaal ha noqonina, ha ka mid naqanina reeraha aan dhaqanka lahayne dibidaysan. Khasiis weliba inta ka soo baxo difaacda. Markay difaacdaan dadku waa wada khasiis, khasiis iyo cidda difaacata waa wada khasiis. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Waa sidaa darteed Soomaalinimada, hawiyanimada, mursadanimada, islaamnimada, ehelnimada inta waa iga go-an tahay. Iyagaan difaacanaya intaan nin fataal ahoo meel xun wax ka dayay intaan difaacaya. Waxaa kuu soo haray cadow badan oo leeyahay naftiisa ayaa uga cadowsa aw diini. War diinta horta dib uga eeg horta. Heblaayo baridalul balaf balaf saasaa ilbaxnimo loo qabo. Ilbaxnimo ma ahanihe, ma ahano. Ilbaxnimadu saas ma ahano. Waxbaan u sheegi mara telefoonka igu dhigay ninka aniga ixtiraam telefoonka igu dhigay. Markaan wuxuu sheegi lahaa muxuu dhadma ku ixtiraama naftiisan ka naxaya keliya. Isla yaaba gobi waa inay yac istiraadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Soomaaliya dhaqankeeda, diinteeda, midnimadeeda. Anigoo Murusade ah, Soomaalidu mar hadday qabaa'il tahay, sharafkooda taasaan ka shaqaynayaa. Kayga iyo koodaba inaan ka shaqeeyo. Dadka Soomaliya dhamaanteedna waa ehladay. Nin naaga iibiya ama Xasan Fijay Kumar ha noqdo ama CK ha noqdeen, waxba iima aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.